أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخبر عن مصارع المشركين يوم بدر. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii Talkhiisi Siirati Alamiini Alma'muun. Mucjisooyinkii nabiga ayaa bartamaha, yacni mucjisooyinka nabiga ayaa dhex bartamaha aan ugu guda jirnay. Marka halkan wuxuu rabaa musanifka mucjisada la yidhaahdo dagaalka Beder raggii ku yacni uu lagu dilay ama ku baktiyeen nabiga meelihii ay ku dhidhimi lahaayeen buu sheegay. Taasoo rabaa marka musanifka halkan inuu ku xus. Dersigaana wuxuu noqonaa dersiga 32aad ee kitaabkeen. Wa akhbara, rasuulku wuu sheegay, sala allahu calayhi wasalam, can musaarici lmushrikiina, mushrikiinta meelaha lagu dildilay ayuu sheegay, yowma Badrin, maalintii Beder. Falam yacud axadun, axad muusan gudbin, axadkoo minhum mushrikiinta ka mid ah, masracahu, axadka meesha lagu dilaayo ma gudbin. Meeshuu nabigu uu sheegay axad dhaaf ma jiro. Imaamu Muslim, Ibnu Xibbaan, Abu Yacla iyo Dabaraani ayaa xadiiskaa soo saaray. Wa akhbara, nabiga wuxuu sheegay sidoo kale, anna daa'ifatan, kooxo, daa'ifadaasoo min ummatii, nabiga ummaddiisa ka mida, yagzuuna, inay duulayaan, filbaxri, baxarka inay ku duulayaan, baxarka inay markaas yani ku duulayaan oo baxarka inay dhex maraayaan. Wa anna Umma Xaraamin, gabadha Umma Xaraam la yidhaahdine, Umma Xaraam, Umma Xaraamtaasoo binta Milxaana, Milxaan gabadhiisa, minhum, daa'ifadaas inay ka mid noqonayso. Fa kaana, khabarkii wuu noqday, kadaalika, sidaasuu noqday, siduu nabigu uu sheegay ayuu noqday khabarka. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi liCuhmaana, Cuthmaan buu wuxuu ku yidhi: tusiibuhu, Cusmaano waxaa ku asiibi doonto balwa balaa. Yani Cusmaan buu nabigu wuxuu yidhi: tusiibuhu balwaa shadiida, Cusmaan waxaa asiibayso balaayo oo shadiida. Tusiibu, waxaa asiibayso Cusmaan balwaa, balaayo, balaayadaasoo shadiidatun eedan. Fa kaanad, balwadii waa la helay, fa kaanad ee fa wujidat, waa la helay balwada, kamaa qaala rasuulku, siduu sheego. Oo qutila Cusmaan, waa la dilay, fii daarihi, daartiisa dhexdii ayana markaasa lagu dilay. Wa qaal, sidoo kale nabiga wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, lil ansaari, ansaartayu wuxuu ku yidhi: innakum, idinka, satalqoona, waxaad la kulmaysaan, bacdii, aniga gadaasheeda, atharatan, ee xasho. Fa kaanat, atharadii ee fa wujidad, ee atharadii waa la helay, zamana Mucaawiyata baa la helay, way dhacdo. Wa qaal, nabiga sidoo kale wuxuu yidhi filxasani, Xasan buu wuxuu ku yidhi: inna bnii, aniga cunugeyga oo haadaa kani ah, sayidun, ugaas waaye. Wa ina Allaha, Ilaahay, caza, qaalibaaye, wajalla, weynaaye, sayuslixu, Alle wuxuu ku hagaaji doonaa, bihi ee biibnii, cunugeyga kan ah, bayna fi'atayni, laba kooxood dhexdooda, fi'ataynkaasoo cadiimatayni ee waaweyn, fi'ataynkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan. Nabiga Sayidinaa Xasan buu wuxuu ku yidhi, Xasan bnu Caliy radia allaahu canh buu wuxuu ku yidhi: cunugeyga kan ah Xasan ah waa sayid. Wahaabiyada hadda ma ogolaa, waxay ku dhahayn Ilaahay kheyrkii sayid lama dhihi karo. Waa kaa nabigina Xasan buu sayid dhaa. Xadiiskan Imaamu Bukhaari baa soo saaray, Ibnu Xibbaanna wuu soo saaraa, Abu Daawuudna wuu soo saaraa, Tirmidi, Nisaa'i, keyrkood way soo saareen. Haddaba marka nabiga wuxuu yidhi cunugan waa sayid, Ilaahayne wuxuu ku hagaaji doonaa cunugan dartiisa laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin ah dhexdooda khilaaf ka taag. Weyna dhacdo. Sayidina Cali karama allaahu wajha markii niminkan khawaarijta ay dileen, waa tan markii Cali la dilay xoogaa khilaafaad ama ismaandhaafaad uu jiray muslimiinta dhexdood, oo Mucaawiyo si goon u socday, Cali si goon u socday, Umuna Caaishna waa kaasoo si goon markaas u socod. Inkastoo khilaafaadkaas in la sheesheeg aan la ogoleen, balse mararkan oo kale duruusta la bixinayo waa kaasoo laiska ogolya. Kelina dhammaantoodan wax khalda ma jiro, waa la wada saxsanaya, xoogaa ismaandhaaf lee dhacay oo waxaa jiri micni.
Isfahamku waa shay muhiim ah. Keliya marka xoogaa ismaandhaaf lee jira maayna, qof walba wuxuu u socday litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelimada Ilaahay inay noqoto mid sarees. Qof hadda si kale u socda ma jirno, kulli waxaa loo socday in kelimada Ilaahay inay sara marto. Marka in la sheesheega xataa lama ogol khilaafaadkaasi in badan. Marka ugu dambeyn Sayidina Cali markii ay raggaas khawaarija ay dileen, karama Allahu wajha, baa xilkii Cali wuxuu ku soo wareegay Sayidina Xasan. Xasan wuxuu sameeyey, Mucaawiyo buu shuruudooyin hordhigay. Shuruudooyinkii Mucaawiyo wuu ka soo baxay, xilkii dhanba waxaa lagu wareejiyey Mucaawiya baa markaas xilkii lagu wareejiyey. Sanadkaasna waxaa lagu magacaabi jiray caamal jamaacat. Waa sanadkii khilaafaadkii wixii dhan meesha ka baxay, muslimiintii waxay noqdeen dad hal meel ka soo jeeda. Marka ajaa'ib, sida nabigu uu sheegay ayaa dhacday. Sidoo kale waa bara nabiga wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama biqatli alcansiy, Cansi ninka la yidhaahdo dilkiisa, cansigaasoo alkadaabi ee beenta badna. Walxaal huwa cansigine bisancaa'a, Sanci meesha la yidhaahdo asigoo ku sug. Laylata khatli, habeenka la dilay ayuu sheegay. Iwa biman qof buu nabiga sheegay, manko qatala dilay mankahu Cansa, ciddii dili laheeday iyo meesha lagu dilaayo. Sanca waa taqaanaa oo waxay ka tirsan taha waddankaasi Yaman. Sanca waa taqaana. Sidaas aaweeda marka Sanca in lagu dilaayo Cansi lkadaab buu nabiga sheegay, weena dha. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi lithaabit ibn Alkhays buu wuxuu ku yidhi: taciishu, waad noolaanaysaa, xamiidan ee maxmuudan, mid lagu mahdanaya xaal aad tihid baad noolaanaysaa. Wa tuqtalu, waa lagu dilaa Cansiyow, shahiidan ee mashhuudan, mid lagaa shahiid yeelay xaal aad tihid baana lagu dila. Weena dhacday. Thaabit wuxuu ku shahiiday dagaalkii Yamaama, faqutila yowma alyamaama, waa ka ayaa la dilay. Wartadda rajulu, nin baa ridaaway. Walaxiqa, wuxuu soo haleelay ninka, ama walaxiqa wuxuu haleelay ninka bilmushrikiin. Nin ad ka hor, yani qof baa islaamka soo gal, ka bacdi islaamkii oo ka baxay wuu ridaabay, wuxuuna raacay gaaladoo dhex gal. Fa balaqa, waxaa soo gaaray hu rasuulka annahu rajulkaasa maata inuu dhinto. Fa balagahu, rasuulku waxaa soo gaaray annahu rajulkaasa maata inuu dhinto. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina alarda, ardadu, laa taqbalu, ardada ma aqbali doonto hu rajulkaas, ma aqbaleys buu yidhi nabi. Laa taqbalu, ma aqbaleyso ardada hu rajulkaas, ninkaas oo islaamka soo gala ka bacdi gaalow, gaaladaas raaca, meeshna ku dhinta. Maanta wuxuu yidhi ardadaab diidi doonto. Fa kaan, rajulkii wuxuu noqday kadaalika sidaas. Waa la gelinaa dhulka, ardada way soo tuure, waa la gelinaa, way soo tuure. Ugu dambeyn raggii waxay ku khasbanaadeen inay markaas xaalkiis dham ay ka baxaanoo meeshay ugu tagaan baktigiis, banaankaa lagu soo tegay, maadaama ardadii haddii la geliba ay soo saaraysa. Mucjisaadka nabigii ka mid ah. Sidoo kale waqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam lirajuli, ninbuu wuxuu ku yidhi, rajulkaasoo yaakulu ku cunaaya rajulka bishimaalihi, gacantiisa bidaxa ku cunay, oo nabigu wuxuu ku yidhi: kul, cun, biyamiinika, gacantaada midig ku cun. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi: laa astadiicu, aniga ma keri kari, ma awoodi inaan bidix ku, yani midig aan ku cun. Kibirun saas u yiri, wuuna awoodi kari. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: lastadacta, ma awoodiday adig, lastadacta, ma awoodid, micni bimacnaa hawaar wa kala waaye adiga waay, weligaad ha awoodni adig. Markii nabiga sidaas u yidhi, lastadacta uu yidhi, falam yudiq, ma awoodu khafkii an yarfaca, inuu koryeelo rajulka haa yadii ilaa fiihi, afkiisa inuu u koryeelo bacdu, markaa ka maalintaa ka bacd, isla xilligaa ka bacdubu gacantii dhanka afkiinay soo aad way diiday gacanta midig. Haddayna kibir buu u yidhi gacanteeda midig wax maku cuni karo, kibir buu u yidhi, laakiin Ilaahay buu u dhabeeyey nabiga markuuba saas yidhi, ma awoodid markii la yidhi, gacantiis gacan shalashay ama khalashay bay noqoto, gacan qaleel ama kor baan soo aadin aan shaqaynin bay noqo. Wa dakhala Makka. Billahi towfiiq.